Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaanu dhigi doonaa cashirkeeni afaraad, kaasoo aynu ku dhigi doono masking-ka waxaa la yidhaahdo. Markaa fadlan intaanan muuqaalka bilaabin, haddii uu ku cajabiyo subscribe saar, like iyo share-kana ka ilaabin. Waayahay, casharkeenan gudageli doonaa. Marka koowaad waxaan odhanaynaa may create maanta ma odhanayno, open baynu odhanaynaa. Waxaad tegaysaa markaa faylkaagu xaggu ku yaalay. Aniga wuxuu i yaalay xagga pictureska, waa kaas. Waan select garanayaa, open baan leeyahay. Waayahay, haddaba waa kaa inoo soo kacay iminka. Haddaba wuu inoo soo kacay, soo maaha? Iminkan haddaba aynu odhanaynaa maxaa haday create. Haddaba file baan tegaynaa, new baan kasii tegaynaa, magac baynu u bixinaynaa. Magaca waxaan odhanaynaa masking. Waayahay, okay dhe. Okay, imika shaashadaasaa inoo soo baxay, soo maaha? Marka koowaad haddaba midabkan ka yara bedelaya anu, oo midabka waxaan ka dhigayaa mid aduu caynkaasaan ka dhigayaa. Daasada rinjigaan soo qaadanayaa, waan ku shubaya. Okay, midabkii naga bedelay, maaragtaa? Waayahay, haddaba waxaan soo furan doonaa maxaa haday open baynu odhanaynaa. Open markaan idhaahno, waxaan soo qaadanaynaa maxaa haday calankii Somaliland, oo aniga waxaan dhigtay faylkan buu dhex yaallaa. Soo qaad, open de. Calankii wuu inoo soo furmay, maaragtaa? Haddaba layerkan calanka waynu soo qaadanaynaa, waxaynu keenaynaa projectgeeni. Xaggan baad soo dhigaysaa, ma dhigtay? Marka koowaad isaga ishaa yar markaad taabato wuu kaa qarsoomaya, ma garanaysaa? Marka haddaba ishaa yar baan taabanaya saan isaga yara qariyo, oo waxaan soo gelinaya imika qoraal baan qorayaa. Xaggaa waxaan ku qorayaa Somaliland. Control iyo A, waad arkaysaa farta hoosta iskaga yara jirjirtaa, waan kala saarayaa. Markaa wakaas, sidaa ku daa. In yarna waan yaro waaweynayaa si aad si fiican u aragtaan. Haddaba maxaa haday layerkaa hoose calanka ayaan soo qaadaya, xagga saraan soo marinaya. Xagga sare ma mariyey, ishi yareedna waan ka qaadayaa si aynu u wada aragno. Move toolkaygii baan soo qaadanaya, waan soo yareynaya. Haddaba maadaama uu meel badan haysto maxaa haday calanku uu ka wen yahay sawirkaba, waan soo yareynayaa. Markaan imika bartaa marinayo ayaa maxaa haday waxaan horta marka koowaad sawirka waxaan leekeysiinayaa baalkii qoraalkaan leekeysiinayaa. Ma leekeysiiyey? Shift baan qabanayaa ayar. Shift markaan qabto ayar baan dhanka midig u jiidaya. Ma u jiiday? Haddana xagga kalaad imanaysaa, shift baad qabanaysaa, dhanka bidix baad u jiidaysaa. Wakaa, iminka sawirkii lama arkayo, qoraalkiina soo maaha? Sax baad saaraysaa iminka. Haddaba iminkan haddaba clip mask sameynaynaa. Haddaba layerka maxaa haday calanka ee bartaa inoo yaala ayaad right click siinaysaa. Ma siisay? Xaggaas ay ku qoran tahay create clipping mask ayaad taabanaysaa. Wakaas, iminka maxaad arkaysaa? Farteeni waxay noqotay calankii Somaliland ayaa dhex galay. Marka clipping mask lagu sheegayaa waxa weeyaan waa inaad wax isdhex geliso. Iminka inaguna waxaanu isdhex gelinay maxaa haday farteeni aanu qornay ee ahayd Somaliland iyo calankii bartaa yaalay. Marka haddaad doonayso inaad wax ka bedesho amba aad sizekooga weyneyso iyo wax caynkaas ah, waa inaad labada layer baa ku select garismaan. Marka iminka haddaad eegto, eeg, markan kaa click siiyo kii kalaas ka qaadaya, maaragtaa? Kan kale haddaan click siiyana kii kalaas ka qaadaya. Control baad la qabanaysaa si aad labadaba markii aad ka wada select garan kartid. Control baad qabanaysaa, waad taabanaysaa. Wakaas, eeg, imika labadiiba way select garismeen, maaragtaa? Marka haddaan imika doonayo inaan wax ka bedelo, iminkan ka bedelaya. Wakaas, hoos u jiidba, eeg. Markaa aduu kolba saad waxaad samaynayso aad ka bedeleyso ayuunbaad ka bedeleysaa. Iminka baleg, wataa farteeni way qurux badnaatay, maaragtaa? Marka calankii Somaliland markaan dhex gelinay, wataa noqotay fartaa yare quruxda badan leh ee midab kale. Waa sax. Kaas haddaba waa mid. Mid labaadna waynu samayn doonaa iminka. Kaa labaad waxaynu ku samayn doonaa maxay ahayday sawir ka mida sawiradan soo gelinay. Haddaba sawirkan soo dooranaa, inoo soo qaadba sawirkaaba, control iyo plus. Sawirkanba waxaanu ku sameynaynaa clipping mask isagana. Haddaba sidaan ugu sameynayna inaan kutusayaa. Marka koowaad layerku isagoo sidaas gebigiisuba ah, ma garanaysaa, oo isku dhammaystiran, waxba kama bedeli kartid. Marka waxaad sameynaysaa maxay ahayday marka koowaad waa intaa ninku ku sawiran yahay, ma garanaysaa, sawirkaa ninkoo keliyata ayuunbaad soo goosanaysaa aayar. Inta kale uma dhowaan sida backgroundka, si uu clipping maskeeguna uu u qurux badnaado, uu noqdo mid indhaha soo jiita. Waayahay.
Aan horta wada select garaynayso meelaha yare qaladaadka uu kaa gaadhay, uu selection kaa gaadhana, altaad la qabanaysaa, dib baad u marinaysaa, selectionkii buu ka qaadayaa markaa. Ka soo sax maaha. Markaa si uu si fiican aad u eegto inuu selectionkii wada gaadhay, control plus baa la siiyaa. Meelaha yare aanad markii hore arkayn inuu selection aan u gaadhin baa ayaa imika aan select garaynayaa. Waayahay, haddaba wakaa imika si fiican baan u select garaynay, maaragtaa. Control minus baan taabanaa si aan sawirku markii hore intuu leekaa aan ugu soo celino. Haddaba waa adigaasoo waad arkaysaayo, ninkii wuu inoo select garaysan yahay imika, oo imika waynu qaadqaadi karaynaa isagoo keliya ta xataa. Soo si fiican uma aragtaan? Markaa haddaba waxba qaadqaadi mayne, isagoo sidiisaas ah ayaa waxaanu ku sameynaynaa, maxaa ahaaday, clipping mask baynu ku sameynaynaa. Clipping maskna sawirkan kaloo sameynayno waynu soo qaadanaynaa, isla pictureskaasaan kasoo qaadanaynaa oo meelahanba uu yaalay aniga. Inoo soo qaadbaa meesha yara quruxda badan leh. Waaye, open de failka inoo soo yaro furmaya. Wakaas wuu inoo soo furmay, maaragtaa. Haddaba waad soo qaadaysaa imagekeenu keebuha soo kaamu hayn ayar baad soo qaadaysaa. Haddaba kan waad soo jiidaysaa, imagekeeni baad dul keenaysaa. Markuu bartaas marayo ayaad sii deynaysaa. Wakaas, waad aragtaa, sawirkii wuu sii daysmay, soo ma aragtid? Haddaba sawirkan isaga waan iska yara qarinaynaa oo xagga ishaa yar baan taabanayna si inooga qarsoomo. Markaa maxaa ahaaday, kan hore ayaa waxaanu ku sameynaynaa control iyo J baad taabanaysaa keyboardkaaga. Control iyo J na waxay u dhigmataa duplicate amba sawirkii iyo lab. Eegimka sawir labaadba bartaa kasoo baxay, maaragtaa. Xataa waad haddaad kasoo qaado waa sawir labaadoo isla ninkii una. Markaa waxba kama dul qaadayna inagu. Si aan clipping mask aan ugu sameyno, haddaba imika sawirkeenii hore aan soo celinayna, ma soo celinay? Sawirkeenan baynu taabanaynaa, hareerahaynu kasoo yaraynaynaa si uu sawirku inoogu leekaado sawirkan kale. Shift baad la qabanaysaa, dhinacyadaad u yara jiidjiidaysaa. Iminka sawirkii ninka lama arkay, maaragtaa. Saxdaa yar baad saaraysaa. Haddaba isla sawirka layerkan sawirka ayaad right click siinaysaa. Right click ma siisay? Waxaad taabanaysaa xaggaa yare clipping mask ay ku qoran tahay ayaad taabanaysaa. Iminka sawirkii ninka meey wuu baaba'ay, maaragta. Iminka meesha waxaa dooxi iyo wixii unbaa meesha ka muuqday, wax kale inagu ma arkaynaba. Haddaba markaa si aad sawirkii ninkana dhinac uga yara aragto, maxaa ahaaday, kanna aad dhinac uga yara aragto, opacityga sawirka ayaan yara yaraynaya, khafiif baynu ka yara dhigaynaa. Wakaas, eeg iminka haddaba sawirkeenu muxuu noqday? Wuxuu noqday sawirkaa yare, dhinacna ninkii laga arkayo, dhinacna maxaa ahaaday webiyadii iyo buurihii iyo ku dhex jira. Markaa sawirro caynkaasoo kale haddaad meelaha ku aragtay, sidaasaa loo sameeyaa. Waayahay, maanta xalqadeena xaggaasaynu ku joojin doonaa. Waxaynanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Fadlan haddii uu muuqaalku cajabiyey, subscribe iyo like-ta ka ilaabin, una sheergala asxaabtaada cidda aad doonaysa inay ka faa'iidaysato, insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan idinkaga tegi doonaa maanta salaanta Islaamka, waxaanan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.